Wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela layiri, maxaa lagu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iskale, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odawaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu fura kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustood gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamado dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo, waddadaasaa u furan. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odowaa iyo ku dar muxuu ahay Xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hooseyso dhanna waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiina, dhaldhalaalku yaanu sirin. Shalaa lagu hodmaa ragi ku baaba'een, ku magac beeleen, ku karaamo waayeen, ku sharaf beeleen. War ha ku ceeboobina wiilashiina, u caqli celiya, la hadla. Waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinayna, waana ka waaninayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hadalkii macaay oo akhyaarta iga horreysay aan kusoo gabagabeeyo.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada SMC. Codkaasi fasiraad uma baahna hanjabaadda ah. Taliyaha booliiska federaalka Soomaaliya Genaraal Xajaar oo u dhashay Dhulbahante, jagada ma laga qaaday mise waxbaa dhiman? Waxaan u malaynayaa xalay bay ahayd markaan kulmaynay live oo aan idinkugu sheegaynay iyo shalayba in Xajaar dembi loo raadinayo sifo jagooyinka jagada looga qaado. Walaalayaal, sidaasi live ma idinkugu sheegnay oo ma qiraysaan mise xaqiir baa tihiin? War maantana ma laga qaaday? See looga qaaday maantay? Waxaa looga qaaday, haddaan ku xusuusiyo, maalintii hobiyaasha lagu garaacayay Villa Soomaaliya, guddiga amniga ayuu la kulmay ninka la yidhahdo Mahad Salaad, wuxuuna u sheegayey markii la weydiiyey fashilka amniga in Xajaar uu ka dambeeyey. Saasaan idiin sheegay, si Xajaar kiis loogu sameeyo jagada looga qaado, saasaan idiin sheegay. Haddaba Xajaar yaa jagada ka qaaday? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa jagada ka qaaday mise isagaa iscasilay? Maya, Xasanna kama qaadin, isagana isma casilin. Jagada waxaa ka qaaday Mahad Salaad, dalka isagaa madaxweyne ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud qasabaa looga saxiixay xalay warqadda xilka qaadista Jenaraal Xajaar. Annagaa idin caddaynayna haddaan nahay SMC. Xalay shirkii Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud kor uu saarnaa oo culimmadii la handadaayay, handadaadiyaa lagu daray isagana. Qalinka ku duugaa la yidhi, waryaa feermee meeshaan qalinkana hee waa uu ku duugay. Waa nin qasban. Xasan Sheekh Maxamuud kama hor imaan karo raggaasi, ha ku daalina. Waxaan rabaa qodobkaasi inaan ka gudubno. Xajaar warqadiisii Faadiya Mahad Salaad ayaa feermeeyey. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud qasab baa looga qaaday feermada, qasab sandulli. Laakiin ninka la magacaabay waa ayo? Waxaa weeye Sulub ayaa la yidhaahdaa. Damujadiid buu ka tirsan yahay. Wasiiru dowlaha duulista iyo hawada inuu ahaa baan rajaynayaa hadda xilkii ugu dambeeyey ee federaalka. Kismaayona mar buu wax ka ahaa wasiir ku-xigeen wax noocaasa, taliya ku-xigeen buliisna mar buuba noqday sida aan qiyaasayo. Waana ogaadeen ra-iisul wasaaraha ayuu ku qabiil yahay ama ku jufa yahay. Laakiin balansiga awood qaybsiga markaan fiirino, awood qaybsiga balansigiisa markaan fiirino, ra-iisul wasaaruhu waa nin Ogaadeen ah, Daaroodkuna wuu ballaaraya. Waay, haddii ra-iisul wasaaraha Ogaadeen uu yahay, ma isla ra-iisul wasaarihii ayaa haddana noqonaya taliyaha belayska? Ileen taliyaasha culusuu ka mid yahay taliyaha belayska. Aawe Majeerteen? Majeerteen aawe? Waa Jidwaaq uu yidhi, ma aha Ogaadeen. Okay, Jidwaaq miya? Jidwaaq waay miya? Ogaadeen iyo Jidwaaq iyo dadkaas Absamay isugu yimaadaan mise waa khaldanahay? Si kale u dhig bal, Majeerteenku Harti waay soomaan? Hartiga iyo ma arkayse nimankan Absamahana waxay isugu yimaadaan hee Kumado iyo Kablalax iyo meelahaasaa la galaa soomaan? Daarood markaas waay. Laakiin power sharingka marka la fiiriyo, where is Majeerteen? Majeerteen aawey? Ani Ogaadeen inuu yahay aan maqlay, laakiin Jidwaaqba ka dhig. Laakiin where is Majeerteen? Aawey? Macnihii ra-iisul wasaarihii waa Absame, Ogaadeenba haddaan ka boodno. Taliyaha booliiskana ma Absama? Ogaadeenba haddaan ka boodno. Where is Harti? Ilan Xajaar Harti buu u joogay, ama Majeerteen dhe, ama Siwaaqroon Majeerteen uu ka mid yahay, ama Dishisha dhe, ama dadkaasi waxa weye Hartiyaa la isku dhahaa. Aawe? Waayahay. Marka macnihii ra-iisul wasaaraha oo Daarood ah, si kale haddaan u dhigo, macnihii in isla isagii taliyaha booliiska u noqdo oo Absame ay wada yihiin, xoogaho awood qaybsiga noocaasi, Xasan Sheekh Maxamuud ka warrama. Waay, ninkan meesha la keenay maxaa loo keenay marka? Ma waxaa loo keenay inuu Soomaali wax u qabto miyaa ay u keeneen Damujadiid? Xataa inuu qabiilkiisi Daarood wax u qabto miyay u keeneen? Maya, intaba looma keenin. Ninkan waxaa loo keensaday sidii Waarikow oo kale. Waarikow waa la buusay, dabka macnihii sidhinkaa loo yareeyey, Damujidiidna wuu ka mid yahay. Waxaa weeye waa la shaqaysanayaa, madaxtooyada mar waa loo diidaa, mar waa lagu dharbaaxaa, mar waxaa weye inta aad baa laleeyahay, yaanyadaa loo dirsadaa, barafkaa loo dirsadaa. Waarikow wax ma diidi karo, soo ma ahan? Ninkan meesha la keensadayna waa sidaasi. Waxaa la rabaa dhul in la boobo, waxaa la rabaa dad in la laayo, waxaa la rabaa in dad la handado, waxaa la rabaa in ma arkaysa ciidamada mushaarkoodii la cuno, wax in la burburiyo. Nin aan ka hadlaynin oo mushaarkiisi keliya fiirsanaya ayaa la rabaa meesha in la keensado. Waana ninkan hadda la keensaday oo macnihii waxaa rabtiin gala, laaya, dila, maxaa iga galay? Ninkan hadda meesha loo dhiibay dee Muqdisho ma arkaysa dadka degan dadkiisu uma badna. Hadda ma fahmaysaa? Dad badan oo la buusi doonaa shaqo kuma leh. Waxaa laga yaabaa dadkiisu inay u badan yihiin Soomaali Kenya ama Soomaali Etoobiya ayaa laga yaabaa, Soomaali Etoobiya weliba inay u badan yihiin ayaa laga yaabaa. Marka haddii Kismaayada ay tahay nafsadeeda, Dhoobley inta Ogaadeen ka degan yahay waa la ogyahay iyo xilliguu yimaaday, waxaa weeye waxba kama gelinba, waa la isbuusayaa meesha. Marka saa awgeed dhul in la dhacaa la rabaa, in wax la boobaa la rabaa, taliyo aan ka hadlaynin arrimahaasi. Haddii qaraxyo la soo gelinayo, Xajaar sheekuuba keenay, ninkii qaraxyada waday buu naga qabtay, baabuurtuuba qabanaabe. No summun bugmun cumyun ma maqli jirtay? Qofaan wax urin, qofaan wax maqal, qofaan wax dhegaysan, wax macnihii qofaan wax arag ayaa la rabaa. Marka sidaasi daraaddeed horta ninka la keensaday waa nin noocaasa. Xajaaraa kuu soo haray, Odowaabaa kuu soo haray. Odowaa waxaan idiin sheegay in shirqool 25 maalmood gudahooda ilaa iyo bil adiga in loo dhigaayo si loo dilo. Shaxda waxay ahayd nin Majeerteena inay ku beddelaan, laakiin hadda waxaa muuqanaysa sidaan xalay idiin sheegayo mar kale In nin Koronto ay dhahaan oo Mudullood ah oo Xasan Sheekh Maxamuud aad ay isugu fiican yihiin, waagii Badbaado Qaranna uu yidhi eeraboorka anigaa qabanaya, oo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo dhow ay yihiin, hooyadiisu Majeerteen tahay, Maraykanka hadda jooga oo wadnaha laga soo qalay, oo ma arkayse Baydhabana ka yimaaday, macnihii afmayga aad u yaqaana, ninkaasi ayuu rabaa Odowaa inuu ku bedelo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhahdaa Maxamuud Koronto. Haddii Google-ka aad geshid waad arkaysaa isagoo ma arkaysa nin bidaar inuu leeyahay ama salax aan u malaynaya. Koronto ayaa la yidhaha, Koronto. Raggii Balcad iyo dhulkan ka dagaalamayay wuu ahaa, laakiin eeraboorka Aadan Cadde anaa qabanaya ninkii dhahay waay markay Farmaajo uu joogay Badbaado Qaran, macnihii baa ka tirsanaya yidhi. Ninkaasi ayuu rabaa inuu u dhiibo. Maxay ka dhigan tahay taasi marka? Waxay ka dhigan tahay haddii Koronto meesha loo dhiibo ya oo macnihii Majeerteen, hadee nin Ogaadeen taliyaha booliiska haddii loo dhiibo, Majeerteen looma dhiibi karo. Soman Daarood way uga dhamaatay, Majeerteen waa la buusay. Waxay ka dhigan tahay marka taliyihii guud ee ciidamada waa nin Hawiye ah, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidamada xooggana waa nin hee wuxuu noqonayaa isla sida hadda nin Hawiyuu noqonayaa. Marka meeshaasi waxaa lagu buusay Majeerteen iyo Digil aw Mirifle. Digil Mirifle taliyaha asluubtay la rabaan sidii ma arkayse jagada guddoomiyaha baarlamaan oo kale inay ku shaabadeeyaan. Marka hadda maxaa ku jaban taliyaha xoogga inuu qaato Digil iyo Mirifle? Soo lagama yaabo maya siday wax u socdaan. Waayo wasaaradda gaashaandhigga waxay leeyihiin waxaa tahay Raxaweyn adiga, iyagaana ku adeegta ninkaasi. Taliya ku-xigeenka booliiskana waxay dhahayaan, xooggana waxay dhahayaan Raxaweyn waay. Hadda marka taliya ku-xigeenka iyo ma waxaa isku qaadanaysaan wasaaradda gaashaandhigga? Hadda waa inuu yimaadaa nin kale oo aan ahayn Raxaweyn, waa inuu yimaadaa, saasay dhahayaan. Kaaga sii daran, taliya ku-xigeenkana iyagaa ku shaqaysta, wasiir gaashaandhiggan iyagaa ku shaqaysta. Labadaba waxaa weeye laba nin oo u shaqaynaya Hawiye waay, waa Cabaas iyo ninka la yidhaahdo Jaamac waay. Labadaba shaqaalay u yihiin iyaga. Marka macnihi sida muuqata maan. Haddaba Odowaa xaalkiisa waa sidee? Odowaa maantay shirqoolkii ugu weynaa ayuu ka baxsaday, isagana wuu og yahay, wuuna ifiirsan doonaa. Waa la dili gaaray maanta, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Soo raadiya shirqoolkaasi. Saraakiisha qaar way og yihiin, ciidamada qaar way og yihiin, Odowaana wuu og yahay, kuwii u dhigayna way og yihiin. Maanta shirqoolka ugu khatarsanaa taariikhda inta la og yahay ayuu ka badbaaday Odowaa. Maxaa yeelay warqadiisana wayba qoran tahay, ma og tahay qofkii lagu bedeli lahaa already. Shirqool halis badan, halis badan, halis badan oo ka badbaaday Odowaa maanta, Ilaahayga casiiska ah ayaa ka badbaadiyey, waana lagu raad joogaa. In la dilaa la rabaa. Xalka keliya ay rabaan inay sameeyaan Odowaa in la dilo waayo, dil waayo. Maantana Ilaaha badbaadiyey ninkaas. Ilaahayga casiiska ah ayaa Odowaa ka badbaadiyey shirqoolkii maanta. Maanta waa loo dhammayn rabay, hadda waktigiisaa wax ka dhinnaa. Waaya Baydhabo markuu tegay waxaan idiin sheegay in uu dalbaday Taliye Shub, uu yidhi waa ku tuugayaa, macnihii waxaan rabaa booliiska iyo asluubta midkaa rabtay dalbo inuu dhahay. Hadda sida muuqata marka warqadiisu way qoran tahay, Taliye Shub asluubta inay ku shirqoolaanna way rabaan, laakiin alla dilaa dhintee Taliya Shubna nin ciyaar ciyaar lagu gaadi karaa ma ahan. Laakiin saami qaybsi marka loo fiiriyo de Digil aw Mirifle ya macnihi wixiiba Hawiyii Daaroodaa kala qaybsaday, saasay u muuqataa, iyadoo Majeerteen saaxada laga saaray sida muuqanaysa. Wasiirka arrimaha dibaddana ninka Majeerteen loo magacaabay maqaarsaar waayo, waa nin mahsan waay. Shaqadiisaba waxaa wata nin gacanyaro waa Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhahda Cali Balcad ayaaba iska wataba oo aada mushimisto u ah, oo Maxamed Cabdi Islaaw walaalkiisa oo hilibi ay wada yihiin naag qalan umul ah jikada ugu jiray godka Jilcow ugu tuuray. Marka sidaasi daraaddeed horta xaaladda awood qaybsigii sidaasay noqotay. Dowladdan ma garanayo macnihii meesha ay u socoto. Awood qaybsigii 100% waa lagu tuntay, xadgudub maaha, waa lagu joogjoogsaday, waa lagu joogjoogsaday, waa lagu dheeldheelay awood qaybsi. Meeshaan dowladnimo kama soo socoto. Waxaa weeye ma arkayse waxaa ka taagan macnihii Falaqsi, iska falaqso. Meeshaa aragtidba gooso. Dowladnimo ma taal meeshaan, ciidankana mushaar loomaba hayaba. Marka Odowaana saacadihii ugu dambeeyey shirqool halisuu ka badbaaday. Ninka la yidhaahdo Xajaarna warqadiisii Mahad Salaad baa qasab Xasan Sheekh Maxamuud kaga saxeexay, sidaasay ahayd. Marka warbixintaan idiin sheegaynay ee ah war wuxuu u tegay ninka la yidhaahdo baarlamaanka amnigiisii, amniga guddiga amniga markuu la kulmay, Xajaar ayuu dusha ka saaray amnigii fashilmay si Xajaar jagada looga qaado. Xajaar jagada in laga qaadaa la rabaa, saasaan annagu idinla wadaagaynay. Maantana ma laga qaaday mise lagama qaadin? Sheega dee walaalayaal, xaajada meeshaasay maraysaa. Waxaa weeye waxay ku dambaysana waan arki doonnaa. Odawaana xaaladda aad iyo aad bay ugu adag tahay, shirqoola meel walba loo dhigay. Dhammaanteenna dil toogashaan ku xukumannahay, Rabbiga hana badbaadiyo. Warkan wixii ku soo kordha warbaahinta SMC way idinla wadaagi doontaa. Dardaarankeenana waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebba uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed Firdowsa.